Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan ideelkiinba meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee nagala socoteen Iro TV iyo aaladda Facebooka oo ah si toosa nagala xidhiidhaan labada isbuuc waa mar ahaan. Dabcan barnaamijyadeenna Iro TV inta badan ka baxa waa kuwa aan ugu talagalnay in ay ka wawxaan ama ay wax badan ka ogaadaan bulshada Soomaaliyeed ee ku kala filiqsan daafaha dunida, arrimahaas oo u badan kuwa siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sooyaalka bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta Arliya maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo mug weyn oo mid waliba aan isdul taagi doono wakhtiga yar aan haysano hadduu Ilaahay inagu simo. Barnaamijka koowaad aynu ku dahfuri doono Arliya maanta waa xubin aynu ugu magac darnay Dhabar Jabin, oo ah mid ka mid ah caadooyinkii ka suulay dagalka Soomaaliyeed. Dhabar jabin waxay ka mid ahayd caadooyinka loo adeegsado xilliga dadabgalka ama budaqabaha iyo biyoqabaha kolkay iscalmadaan kadibna ay dadabgalka u diyaargaroobayaan ayaa loo adeegsan jiray caadadaasi loo yaqaano dhabargaraac. Dhabargaraac waxay ahayd xaalad cajaayib ah oo maanta runtii markaan dadka waayeelka ama dadka wax xuuraamiyaan wax ka weydiiyey ay ii sheegeen inay dunida ama dacladeeda dagalka Soomaaliyeed guud ahaan inaan maanta uu ka suulay caadadaasi dhabargaraac. Haddaba caadadaasaan doonaya inaan dib idinkugu hayaamiyo waqtiyo tegay oo samaa oo bulshada Soomaaliyeed ee dad badan oo maanta nool laftooda ay soo gaareen. Caadadaasi waxa weeyaan kow, sida aad la socotaan, guurku bulshada Soomaaliyeed wuxuu ahaa kaalin mug weyn ama wax mas-uuliyaddiisa ay aada u qara weyn tahay. Guurku ma ahayn mid fudud oo ku yimaado si saleela ah ee wuxuu ahaa mid loo soo maro wakhti badan iyo hawl badan iyo karti iyo hufnaan badan u baahan. Caadadan marka dhabargaraac waxay qayb ka tahay imtixaanaadka la marin jiray dadnimada iyo kartida iyo hufnaanta iyo gaarinimada laga doonayo gabadha Soomaaliyeed. Dabadeedna waxay mari jirtay imtixaan aada u adag. Imtixaankaas ayaan maanta ka sheekayn doonaa qaabka u dhici jiray. Guurku waxa uu ahaa howl culus, mas-uuliyaddeeduna ay ahayd midaan soo afjarmin. Budaqabaha iyo biyoqabaha labadaba waxay u ahaa sababahoodu noqon jiray bilo iyo bilo iyo guyaal iyo guyaal. Sida maanta la leeyahay huuna ma yaro baxnaa iyo naama naga neefin iyo qofta waa ku caashaqay iyo arxiima loofan kugu ahe iyo arrimahaas ma ahaan jirin. Bilo iyo bilo iyo guyaal iyo guyaal ayay wiilka iyo gabadha hasaawi jireen. Waxaa dhex mari jiray waxa loo yaqaano duurxul, sarbeeb, aarahayaa la isweydaarsan jiray, waxbaa laisku xijayn jiray, halxiraalayaal baa jiray, waa laisu soo geed fariisan jiray. Yacni wuxuu ahaa wax cajaayib ah oo runtii qofka siinaya inuu ku dhiirado ama uu maro waddo qurux badan oo uu ku helo inantuu calmaday ama tuu cindiga ku hayay. Gabadhuna sidoo kale waxay iyaduna sidaasoo kale iska basaasi jirtay oo iska eegi jirtay kartida iyo hufnaanta iyo raganimada iyo dulqaadka gacanta, hubqaadka, hiiradka uu inanku leeyahay. Isku soo boodada maanta ma ahayn. Haddaba wiilka wuxuu inta badan ahaan jiray waxa loo yaqaano gaafmeer iyo golojoog. Gaafmeerku waxa weeyaan toddobaadbax, toddobabaxa guurka ama meel kasta oo uu guur ka dhacay ee haddana dib loo cusboonaysiinayo ayuu wareegi jiray habeen iyo dharaar. Guuro ayuu u guuro bahleyn jiray, meelo badanna wuu ka iman jiray. Sida oo kale golomeerna wuu ahaa oo meelaha raggu ku kaftamo oo lagaga sheekeynayo hasaawaha iyo qiimaha uu guurka leeyahayna inanku mar walba meelahaasu joogi jiro oo wax badan ayuu ka dheefi jiray. Haddaba barnaamijka buddigiisa iyo tusaalaha koowaad aan idiin soo horo. Waxaa loo yaqaano dhabargaraaca waxa uu dhici jiray marxalad ah habeenka dadabgalka ama habeenka labada qof ee iscalmaday ay guur ay aqal galayaan. Wuxuuna mari jiray saddex marxaladood ayay gabadhaasi mari jirtay. Saddexdii marxaladood ayaan mid walba isdul taagi doonaa. Haddaba caawa waa haween ka duwan haweenadii tegay. Waa qotominta aqal cusub ama oo yeelan doono hoodo iyo ayaan, ama wuxuu noqon doonaa aqalkani caawa la yagleelay mid laga dhex helo ama ka dhex bilqa ama ka dhex iftiima naxdin iyo niyadjab uu la hooydo inanka budaqabaha ah ee gabadha guursaday. Saddex marxaladood ayuu marka mari jiray habeenka ayada ah. Marxaladda koowaad inta aan u gelin, aan balhamar isdul taago waxa laga doonayo qofka, waxa uu sida uu doonayo, marxaladda uu marayo, dadka meesha joogo, bal aan soo horo. Habeenka ayada ah waxaa la dhisayaa aqal cajaayib ah. Aqalkaasi waxay ku xiran tahay wiilka guurqaadka ah awoodda uu leeyahay.
Awooddu qaar waxay ahayd aqal Soomaaliya caadi ah, qaar wuxuu ahaa buul oo aqal Soomaaliga ka yar, midna wuxuu ahaa awooddiisa ninka xoolaha badan leh aqal labadaryaalo ah. Labadaryaalo waxaa la yidhaha laba aqal oo la isku daray. Golaha marka waxaa fadhiyo xeerbeegti, yacni dadkii u talinayay jeeska meesha yaalla. Waxaa fadhiya gabadhii reerkoodii iyo wiilkii reerkoodii, waxaa jooga hooyadii iyo aabbihii, sodohdii iyo sodogii, waa lais hor fadhiyaa. Dhinaca waxaa ka dhacaysa ciyaar jiib iyo jaanteeda laga soo maqlo buuraha ay isu tabiyaan. Waxaa kaloo la shidayaa dab oogtiisa laga soo arko boqolaal mayl habeenkaasi. Markaa urta iyo gurxanka iyo jiibta iyo jaanta meeshaa ka dhacaysa waa wax ay la siriraan noolaha xataa nawaaxiga ku nool. Waxaa dhacaysa marka aqalka gudihiisa hadduu laba daryaalayaasaan niri uu yahay aqal laba aqaloo la isku daray, gudaha waxaa la sii gelinayaa 8 rag ah oo caana dhan ah oo murquhu go-een oo midka ugu yar uu 100 halaad maalintii shubo. 8 rag ah ayaa aqalka lasii gelinayaa. Hadduu aqalka laba daryaalo ahayn waxaa gelaysa 6, hadduu aqalka kasii yaryahayna waxaa gelaysa 4 rag ah. Marka waa caado cajaa'ib ay ahayd oo imtixaan ah oo gabadhu ay hooyadeed oga sheekaysay, hooyadeedna ay hooyadeed oga sii sheekaysay. Haddaba intaa kadib waxaa dhacaysa gabadhii waxaa la soo joojinayaa golihii, aqalkii sawirka idin geenaya, aqalkiina xaggaasuu naga soo eegaya ragga ku jireen, dabkii iyo oogta halkaan ay ka shidan yihiin, xeer beegtida halkaan ay fadhiyaan, waa la ciyaarayaa, dimta dam iyo dimta iyo dimtaasaa baxaysa. Gabadha marka gabdhihii hore qaarkood waxay lahaayeen qotobax dheer oo xoog badan inay tahay baa laga yaabaa. Marka 4 hablood oo la dhig ah oo la xoog ah ayaa hareeraha gabadha ka gelaysa. Laba waxay kasoo gelayaan labada garbood ayay laba ka joogaan, labana xagga dambe ka riixayaan. Inantu way miiciyelisanaysaa, waana la riixayaa, waxaa lagu sii riixayaa aqalkii. Marka waxay og tahay guursato loo galmoon og baa layidhi, waxay og tahay xaaladda ku soo socota ilaa horaa looga sheekeeyey. Ciyaartii waa la wadaa, jigti jamtii waa la wadaa, dadkii oo dhan way soo wada eegayaan, inantii waa la riixayaa, aqalkii waa lagu sii riixayaa. Marka ugu dambaysa ee albaabka yacni kadinka sidaa looga tuuro oo gurigii sidaa loogu dhex tuuro inantii, waxaa mar qura gam oranayo ciyaartii iyo guuxii iyo guryankii ayaa hal mar joogsanaya. Dhagmaal baa la wada noqonaya, xeerbeegtidii, sodohdii, sodogii, hooyadii, aabbihii, dhalinyartii, raggii guurqaadka ah meesha fadhiyo dhan gebigood dhegtaa la wada maalaya. Marxaladda koowaad marka habeenka ay gabadha marayso waxa weeye marka sida guriga loogu tuuro ayaa waxaa lagu bilaabayaa yeg nin kasta waxuu haysto budh iyo tareeg iyo ul iyo waxaa doontidba dheh, sheebe shaygu ka xoog badan yahay ayaa gabadhii lagu bilaabayaa. Dam jig dam jig ayaa dadku wada maqlayaan. Gabadha koowaad markaa waa 3 marxaladood. Tan koowaad, nabraha uga horreeya markay ku dhacaan ayaa waxay markiiba bilaabaysa inay afweynta goosato, dabadeedna ay khaylo iyo qoob isku darto. Waa ilaa dadku isku dul ma aha, isku awood maaha bini'aadanka, isku si uma xamili karayaan xanuunkan jirkeeda ku dhacaya. Inanta af labadii bay yeedhaysaa, khaylo waa madaxa iyo sibirta iyo sirarta iyo dhabarka iyo kuraanta iyo keliyaha iyo biixida, meel walbaa lagala dhacaya budhka. Khayladii markay ay yeerto oo dadkii bannaanka joogo dhan gabadhii khayladeeda ay wada maqlaan, raggii sideedda ahaa oo ay soo baxayaan, calaamad waxay soo taagayaan ah tani waa lagu khasaaray, inanka gabadhan ay u soo hooyatayna waa nin aan hooda iyo ayaan lahayn, waa lagu khasaaray. Raggii way iska soo baxayaan. Marka gabadhii marka hiil iyo habar bay u jabtay, aqalkiibay dhex taallaa iyadoo meel walba ay jabantoo dhiigayso. Inankii raggii soo baxay mid ka mid ah inankii inta loo yimaado ayaa waxaa lagu leeyahay cawo dhaladna ma tihid, dharaar dhaladna ma tihid, aabbaha iyo adeerada iyo ilmaadeeradaana ma gaaraysid, balaayaa kuu soo hooyatay. Inankii waxaa lagu ridayaa caloolyow iyo niyad jab baa lagu ridayaa. Waxaa la leeyahay mid baktiday ayaad guursatay baa la leeyahay, waa laga tegayaa. Marxaladda labaad ee gabadha labaad ay marayso ayaa iyadana u tallaabaynaa. Sidii oo kale raggii intoodii la ekay ama sideedda ahaa ama lixda ama afarta ahaa ayaa aqalka ku jira. Ciyaartii jibtii jaanta way socotaa. Waa marxaladda labaad ee gabadha markaa ay marayso. Tii koowaad waan ka sheekaynay. Ta labaad markaa sida loogu tuuro ee ciyaartu joogsato ayaa iyadana lagu bilaabayaa damdhe digdhe damdhe digdhe damdhe digdhe. Gabadhan marka ma qayliyayso, Af labadii ma yeedhayso, ma nuuxsanayso, laakiin waxay isku daraysaa wax la yidhaahdo riin iyo taah. Riinka waxaa loo isticmaala riyaha marka ay bukaan ayay riimaan. Taahana waxaa loo isticmaalaa af Soomaaliga ama erey bixintiisa, qofka marka uu buko ayuu taahaa ayuu le, waa qof buka oo hadalkii ma karayo oo energygii baa ka dhammaaday. Iyo riin bay isku daraysaa oo intay labada goosood iskasato, marna way riimaysaa, marna way taahaysaa. Dhegmaal marka xeerbeegtidii raggii testiga qaadaya imtixaanka way maqlayaan, hooyadii, aabihii, dhammaan dadka waa lagu maqlayaa. Waa lagu wadayaa un, waa lagu wadayaa un ilaa ay juuq iyo jaaqba gabto. Waa lagu wadayaa. Marka ugu dambaysa ee balaq lagaga siiyo ee ay joojiso riinkii iyo taahii ayay raggii soo baxayaan. Dabadeedna waxay soo saarayaan calaamad kale oo ah tani beryo iyo maalmo iyo bilo waa lasii qabi karaa, xoogaha dulqaad iyo gagsina way leedahay, laakiin ninkanoo waxaad dhaantaa marxaladii horeo kalea la tusaya. Hadduu walaalkii ama inadeerkii ay gabadhiisii qayliday, hebel baad dhaantaa waa la leeyahay, laakiin aabbaha iyo awowgaa ma gaadhid ama hooyada iyo ayeyda xaaladoodii ma gaadhaysaa leeyahay inantan. Marka waa loo sheegaya, waxaa leeyahay gabadhaadu dhammo maaha ama kaamilo maahan, laakiin waa la qabi karaa. Marxaladda saddexaad ee isla gabadhii baan dul taagannahay imtixaanka la marinayay. Marxaladda saddexaad markaa sidaa loogu tuuro, waan soo kookoobayaa, xaalad adag weeyaan. Sidaa aqalka loogu tuuro gabadhii gurigii labadaryaalaha ahaa oo raggii dee caano dhanka ahaa ee geela shubaya, muruqaha go'naayeena manaxayaasha ee guriga ku jiraan, ay gabadha sidaa ugu bilaabaan. Gabadhani ma qeelyayso, mana taahayso, mana riimayso. Dam labada goosood bay afkay isku labada goosood ayay isdhaafsanaysaa. Guux iyo gariir midna ma laha. Dadku bannaanka jooga waxay maqlayaanun bugta iyo digta iyo lafaha jabaya ee gabadhaasi ee gudaha ku jirta. Waxay tan marka dheer tahay hablihii hore, labadii hore ee marxaladood waxay dheer tahay, gabdhaha qaar waxaa jiray Soomaaliyeed waagi hore yaqaana dagaalka, fardafuulka, fallaaraha sida loo gamo, dagaalada qaar yaqaanay baa jira. Gabadhan marka hadday khotobaxna lahayd, xoogna lahayd, ahaydna gabadh laylan oo dagaalkana taqaano, ragga iyadoona juuq iyo jaaq oranin ayay raggiiba iska dhicinaysaa. Kan ku bood, kan qallac, kan usha ka jiid, kan maxaa la yidhahdaa lugta jiid, khaniiyo ayay isugu daraysaa. Laakiin wax la maqlayo oo guux iyo gariira ma laha. Halkii wax la isla raftaba, wax la isla raftaba. Awal hadday ragga soo bixi jireen, hadday ragga soo bixi jireen oo calaamad sidaa, caawa waxaa soo baxaysa gabadhii oo hiil iyo habarba u jabtay oo tin iyo ciribba dhiigaysa ayaa aqalkii ka soo baxaysa. Mar allaala markay dibadda u soo baxdo ee haweenkuna arkaa inay inantii soo horbaxday, ayaa waxaa lagu dhufanayaa mashxarad alalaas. Ciyaartiina waa la bilaabayaa, cirkaasaa ololkii iyo dabkii baa la sii shidayaa. Waxay ka dhigan tahay gabadhii way guulaysatay, gabadhani waa kaamila ama waa ebyan, waa dhammays. Reerkan waxaa u soo hoyday karti, hufnaan, dadnimo, dulqaad, gaadhi buuxda ayaa reerka u soo hooyatay ayay ka dhigan tahay. Raggii markaa iyaguna waxaa la marinayaa gabadhan ay ka guulaysatay marxalad kale. Taa markaa aan ka sheekaynaynaa. Gabadhii iyadoo hiil iyo habarba u jabtay way soo soconaysaa, way soo soconaysaa. Xeerbeegtidii halkii ay taagneyd oo intaas oo mitir u jirtay markay marayso ayaa afaaf u dhacaysaa. Ilaa waa qof dhiig baxday oo baabaaday oo biixidii iyo lafihii iyo garbihii ay jajabeen, halkaasay dam ku leedahay. Inankii baa loo wada ciyaarayaa. Habeenkaasoo dhan waxaa soconaysa ciyaar ah in la guulaystay ayaa soconaysa. Xeerbeegtidii inankii waxaa lasugu darayaa gamaan iyo gasiin iyo wax waliba oo hadiyad. Ilaa iminka hadiyad baa qofka loo geeyaa caruuska ah. Gamaan baa ayaa golaha jooga oo la siinayaa, geel baa la siinayaa, waxaa la siinayaa ishin lo iyo wax lasugu darayaa ari, waxaa la siinayaa wanankii wax lagu buuleynayay. Maxay ka dhigan tahay kaalada marka la bixinayo ee gabadha ninkan la siinayo? Waa laba arrimood. Mid waa tii dadabgalka ee loogu talagalay, yacni ninka la siiyo. Midna waa midii baxnaanada ama buulaynta gabadha lagu baxnaaninayay.
Ilaa waa gabadha wey, waa gabar deheli habarba u jabtay. Meelaan meesha ka fogeen waxaa fadhiyo nin la yidhaahdo Lafa Gure. Lafa Gure waa dhakhtar. Ilaa hadda wuu jiraa Soomaaliya, sida lii sheegay, nin Lafa Gure ah. Lafa Gure waa nin dhakhtaroo ku takhasusay lafaha madaxa gabadha la jajabshay iyo garbaheeda iyo biixiyaha iyo feedhaha iyo, maxaa la yidhahdaa, kuraamnada iyo ruugaga, dhulkaas jajabay oo dhan ayuu Lafa Gure dhakhtar u yahay. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay bilo iyo bilo sariiryaal ahaato oo la buuleeyo oo yacni karuur geel iyo dambar iyo subag iyo adduunyo xookida waxa laisugu daro oo halkaa lagu buuleeyo. Marka qaybtaasi waa qaybta dhabargaraac oo hablaheennii hore ama dumarkeennii qiimaha badnaa ayay yeesheen, ay soo mareen. Intaa kadib waxaan u tallaabi doonaa barnaamijka, waan soo gaagaabiyey. Barnaamijyo kale oo insha Allah waxaan kaga hadli doonaa iyagana isla caadooyinkaa suule ah, caado jirtay ahayd. Waxaa jira dhaqan iyo hiddo iyo caado. Adduunkuna waa wax lagu dhaato saddexdaba, hiddaha iyo dhaqanka iyo caadada. Caadada waxay kasoo dhex baxdaa dhaqanka. Caadooyinka qaar waxaa jira xun ama qalafsan oo ay diinteena naga reebtay. Qaarna waa qaar ilaa maalinka maanta aanu caadaysanay oo la hebel waa caadadiisa ama waanu caadaysanay. Dib ayaan markaa uga hadli doonaa. Inta haddaan kaga gudbo qaybteennii hore ee caadadii la oran jiray ama guur caadeedkii dhabargaraac la oran jiray, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna Arliya Maanta. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna waxaan kaga hadlaynaa, waxaynu ugu magac darnay magac martabeed. Waa maxay magac martabeed? Martabadda waxa weeyaan waa magaca laba ayaa ku sidkan, laba qaybood ayuu magacu markaasi uu xambaarsan yahay. Mid waxa weeyaan waa qurxin iyo weyneyn iyo qiimeyn iyo sare u qaadid. Midna waxa weeyaan xilligii magaca uu baxay. Tusaale ahaan, iyadoo roob da'ayo hadduu inan dhasho, waxaa loo bixinayaa Rooble, sababtoo roobka oo da'ayo lismayo ayuu dhashay. Reerka oo geedi ah hadduu inanka dhasho, waxaa loo bixinayaa Geedi. Reerka oo colaad ku jira hadduu dhasho ama lagu soo lalabay, waxaa loo bixinayaa Colaad. Sidaa iyo sidaa habluhuna waa la mid. Magac martabeedku marka ma ahayn sida maanta. Nin barwaaqad ku jiro oo ice creamka isla dhacayo ayaa Colaad loo bixinayaa oo de UK kuna ama Maraykanka ku nool. Waxa weye, waagi hore magacu iskama baxaynin, sabab buu ku baxayay. Waxaa la samayn jiray dadka yaqaano xidigiska ama maluugta, xataa waa loo faalin jiray, yani xilliga ama bilaha, sida waxaa maanta reer galbeedku isticmaalaan 12-ka biloodba ay eegaan. Dadka Soomaalida caan bay kuwa way yaqaaneen. Magac martabeedku waxaa kaloo uu xambaarsan yahay qiimo iyo qarad iyo xikmad iyo weyneyn iyo sharafna wuu xambaarsanaa. Magac martabeedkan marka aan idiin soo wado waa beelo Soomaaliyeed oo qiimo badan leh oo sabanka iyo xilliga magacdan ay baxeen dib ayaan u dhigaynaa. Waxaanu idinkugu soo tabin doonaa barnaamij aan ugu magac darnay Saban Waaq, oo aan kaga hadli doono sabankii dhowr nooca xilligii dhulka Soomaaliyeed la oran jiray dhulkii ilaahyada. Saban dool baan ka hadli doonaa, asnaamtii dibadda ka yimid, asnaamtii Soomaaliya lagu sameeyey. Waxaan ka hadli doonaa waaqla iyo caabudla. Marka qaybta dambaan kaga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan idiin soo horayaa magac martabeedkan lagu laray ama lagu sidkay mid ka mid ah caadooyinka ama waxyaabihii ay bulshada Soomaaliyeed aaminsanaayeen. Dadka Soomaaliyeed Islaamka ka hor waxay aaminsanayeen inuu Ilaahay jiro awood awood leh, oo waxaa la oran jiray uuma, uuma la oran jiray, uuma loo yaqaanay Alle intaana diinta Islaamka iman. Waxaa kaloo la oran jiray Weyne, waxaa kaloo la oran jiray Guule. Markaynu diinta Islaamka helnay, wixii dhan waa isbedeleen, oo waxaa iminka lagu laraa Guulow Allahayow, Uumow Allahayow, Weynow Allahayow. Laakiin ka hor ummadda Islaamka Soomaaliyeed way ogaayeen inuu jiro Ilaah wax qalqay oo wax uumay oo wax dila oo wax nooleeya. Marka qaybtan ayaan markaa u gudbaynaa magac martabeedka iyo beelaha Soomaaliyeed sida loogu sidkay magacdan. Qaybtan marka waxaa la yihahdaa Habar Waaq. Beelahani aan soo huri doono waxay wadaagaan dan iyo talo iyo arrin iyo difaac iyo midnimo ayay wadaagayiin. Xilliyo kala gedisan oo arrimo dhaceenna way kala hayaameen ama way kala guureen, kadibna waxay kala galeen khaanado kale oo loo kala sameeyey, oo maanta naloo kala fariisiyey shan khaanadood oo khaanad walba qof innaga naga mid ah uu ku aroorayo. Aan soo horo, waxaa maanta soo qaadan doonaa marka ereyga waaq la yidhaahdo iyo sida uu ugu ladhnaa magac martabeedyadani. Qiimaha iyo martabadda ay Soomaalidii hore waaq siin jirtay waxa aad ka helaysaa ab awaalada ama Ab isiraaca bulshada Soomaaliyeed kuwan soo socdo. Kow, beesha loo yaqaano Aarwaaq. U fiirso, Aarwaaq waa libaaxii Waaq. Waaq baa la weyneynayaa, marka waa libaaxyadii Waaq ilaalinayo ama waa libaaxyadii Waaq. Waxaa la baxo beelaha kale ah Abga, beesha Wacbuudhan oo Abgaal ah iyo beesha Caligari ee Dhulbahante. Labadaasaa la baxo Aarwaaq oo ah libaaxii Waaq. Labo, beesha la yidhaahdo Amartiwaaq. Amartiwaaq waxaa la baxo beesha la yidhaahdo Xuduudan oo Majeerteen ah. Amartiwaaq marka aan raadraac ku sameeyey, waxa weeyaan iyaduna waa qofkii kii u loogay ee in badan wax siinayey ee sooriyeynayey Waaq. Waxaa ku xiga beesha la yidhahdo Atwaaq. Atwaaqna waxaa la baxa isla beesha Abgaal. Waxaa kaloo jiro Barwaaq. Barwaaq waa halkay ka timid barwaaqo, ereyga barwaaqo halkay ka timid waa Barwaaq. Barwaaq iyadana waxa weeyaan waa halkii xoolihii nimcadii Waaq halka ay taalay, ay fadhiday weeyaan ee loogu imanayay. Barwaaq waxaa la baxo Abgaal iyo beesha Ogaadeen, labadaa beeloodba Barwaaq way la baxaan. Waxaa ku xiga Bidawaaq. Oo fiirso, Bidde Waaq. Bidawaaq waa maxay? Waa addoonkii Alle oo kale weeyaan. Bidde waa addoon, Waaqna waa waaqi markaa jiray. Marka Bidawaaq waa addoonkii Alle oo waagi hore ama waqtiyada qaarkood, sida aan meelaha qaar ku arkay, Bidawaaq waa walala bixi jiray. Waxay u dhigantaa Cabdullaahi oo kale. Marka waa addoonkii Alle oo kale. Bidawaaq waxaa la baxo reerka loo yaqaana Jidle, tusaale gaar ahaan reerka la yidhaahdo Dacalwis Dacalwastir Cadde ee beesha Jidle ayaa la baxo Bidawaaq. Ka soco, Caabud Waaq. Caabud Waaq waxaa la baxo reerka Tolmooge ee Ogaadeen. Caabud Waaq waa maxay? Caabud Waaq waa deegaankii lagu caabudayey Waaq. Magaalo magaceeda waa la yidhahda oo gobolka Galguduud ku taal. Hadda ka horna waan ka sheekeynay. Waa meeshii ugu dambeysay ee Waaq lagu arko, magaaladii ugu dambeysay ama deegaanka ugu dambeeyey weeyaan. Beelaha Kooshiyiinta baray ee Waaq nala yacni iyagana aaminsanaa waxay mar walba yidhahdaan Soomaalida ayaa dishay Waaq. Meeshii ugu dambeysay ee lagu dilay, axankiisa lagu cunayna, waa meesha loo yaqaana Caabud Waaq ayay aaminsan yihiin. Caabud Waaq marka waxaa la baxo beesha Tolmoogo ee Ogaadeen, waana magaalo ka tirsan gobolka Galguduud. Ciqwaaq. Ciqwaaq, Ciqwaaq waxa weeyaan, markaan isna aan raadraac ku sameeyey, waa ruuxa siiqda ama ruuxa codka jabaqda macaan leh. Sidoo kale hobalka, ninka fanaanka ah ama hobalka ah ee codkiisa aadku u macaan yahay ayaa la yidhahdaa ciq. Marka ciqwaaq waxa weeye waa kii u heysayey Waaqkii u heysayey weeyaan, oo siiqdiisu wanaagsaneyd oo codkiisu uu dananayay oo quruxda badnaa weeyaan. Ciqwaaq marka waxaa la baxo Harti Abgaal ayaa iyagana la baxa. Waa hagaag. Waxaa jiro Dardarwaaq. Dardarwaaq waa maxay? Dardar waa maxay? Dardar waxa weeyaan waa dardargelin, waa tirtirsiin, waa hore u dhaqso, waa gacantiisa, yacni qof wax laga sugayo. Dardarwaaq marka waxaa la baxa beesha Majeerteen ayaa iyagana la baxa. Waa hagaag. Waxaa kaloo jiro Dalwaaq. U fiirso, Dalwaaq waa dhulkii Waaq. Dal Waaq waa dhulkii Waaq weeyaan. Dhulkan waxaa ka taliya Waaq baa ka taliyo, cid kaloo soo geli karto ma jirto weeyaan. Dalwaaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Caleemo oo ka tirsan Geladi, beesha Geladi. Ka soco, waxaa jiro Danwaaq. Dan Waaq waa maxay? Danwaaq, dan waa maxay? Noloshu waa dan, nolosha waa dani, nolosha oo dhan baa dan ah. Marka danwaaq waxa weeye wax kasta oo aanu qabanayno hayin waxaynu u nahay inaynu wax siino, u qidmayno, u noolayno Waaq. Marka waa danwaaq. Danwaaqna waxaa la baxa beesha Harti ayaa la baxa. Ka soco, Diinti Waaq. U fiirso halkan, Diinti Waaq waxa weeyaan Waaq baa lagu soo koobay. Waxaa la aaminsan yahayba Waaq baa lagu soo koobay. Diinti Waaq yaa la baxo? Waxaa la baxo beesha Lodoon Xawaadle iyo beesha Hiraab, Diintiwaaq, Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame. Iyagana way la baxaan labadaa reerood. Marka Lodoon Xawaadle iyo reerka kale ee Hiraab oo Diintiwaaq iyo Bardaale, Sariire, Baraxow, Raage, Daame waa abtirsiin dheer. Waan kasii soconaynaa si aan barnaamijkeenna gundhigiisa u gaarno. Waxaa la soo gaaray Reerka loo yaqaano ama magac martabeedka loo yaqaano Gaalwaaq. Waa maxay Gaalwaaq? Waagi hore intaynu bulshada ayna gaalada iyo arrimahan magacdan soo bixin, gaal waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa geela ayaa la oran jiray gaal. Oo magaca haddaad iminka afka mayga oo kale, gaal waa afka, waa geel oo kale. Wangaal hayte gaal, haruub gaal, ceel gaal, maxaa la beel Soomaaliyeed baa jirta xataa dee la yihahdo dee gaal jecel. Marka waxa weye waa geel jecle kan. Marka waxa weye waa gaalwaaq, waa xoolihii, waa geelii waaq weeyaan. Geelan waa geelii waaq. Marka dadkaasi magacaas martabeedkaasay qaateen, geeli waaq. Yaawey marka la baxo cidda gaalwaaq waayo, waxa weeyaan waa Yeebedhaale Hilibi, reerka Hilibi la yidhaahdo weeyaan gaalwaaq. Waxaa ku xigo guddoon waaq. Guddoon waaq waa hadiyad, hadiyad qaali ah oo hadiyaddii ugu sarraysa ah weeyaan. Tanna waa guddoon waaq. Waxaa la guddoonsiiyey waaq. Markaan eegay yani raadraaca waaq, waxaa la guddoonsiiyey hadiyaddii ugu qaalisanayd. Reerkan markaa magac martabeedkan guddoon waaq ayay qaateen oo waa hadiyad aada u qaali ah. Guddoon waaq waxaa la baxo Xasan Tala Reer oo Majeerteen ah. Gallad waaq, tani waxa weeyaan waa waguushii waaqba. Gallad waaq, gallad waad garanaysaa, waa guul lasoo holiyey. Gallad waaq bay la baxeen. Marka nimankan ama beeshan waxay magacoogu yahay waa gallad waaq, waa guushii waaq weeya, iyagaaba gacanta ku hayo hor iyo gadaalba. Gallad waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Daadow oo ah Biyamaal. Waxaa jiro Gumarwaaq. Gumarwaaq iyadana waxaa la iigu sheegay, waxaa horta la baxa magac martameedka Gumarwaaq waxaa la baxo reerka Reer Xasan oo Mareexaan ah. Gumarwaaq waxaa la iigu sheegay inay iyaduna tahay sado ama waxa loo yaqaano kaalada. Yani qofka marka dhibaat baa jirto iyo kaalo iyo jicsin iyo yani raashin ama adduunyo la siiyo qofka marka uu safrayo ama gabadha markay soo guriya noqoto. Marka taasoo kale laigu sheegay inay tahay hadiyad qaali ah oo raashin iyo adduunye iyo xoolo isugu jiro inay gumarwaaq tahay. Gumarwaaq marka waxaa la baxo reerka Reer Xasan, Reer Xasan oo Mareexaan ah. Waxaa jiro Guudwaaq. Wax waliba oo meeshaa ka jira oo guud oo laisku soo xooriyey weeyaan. Tanna Guudwaaq baa la yiri, waa guud lasoo gebigood meel baa lasugu keenay. Guudwaaq marka waxaa la baxo reerka Samatalis Agoon Xawaadle iyo Tolmooge Cabdalle Ogaadeen iyo Cabudwaaq Haaruun Ogaadeen. Saddexdaasi reeroodba way la baxaan magacaan Guudwaaq. Waa Samatalis Agoon Xawaadle, Tolmooge Cabdalle Ogaadeen iyo is loo Ogaadeen reerka Cabudwaaq Haaruun Ogaadeen ah. Waxaa jiro Ibraahim Waaq. Ibraahim Waaq, Ibraahim waa garananaa dee, waxaa laisku laray laba magac oo magac Carbeed iyo magac kale. Ibraahim Waaq waxa weeye waa reer Xasan oo Mareexaan ah. Waxaa jiro Jidwaaq. Jidwaaq hadda ka horna waan ka sheekeynay markaanu barnaamijkii ka hadlaynay dhulkii ilaahyada. Jidwaaq waxa weeye waa doogii, surunkii, waddadii loo mareeyey meesha loo aadayo waaq ayaa jidwaaq la yidhahdaa. Oo markaa dadkaasi waa dadkii sooriyeynayey, soo dhaweynayey, loo sii marayey meesha uu waaq joogo. Jidwaaq bay markaa iyaga la baxeen oo waa dowgii loo marayey. Dabadeedna Jidwaaq waxaa la baxo reerka Dubays oo Warsangeli ah iyo reerka Jidwaaq Absame oo afarta Absame iyo adeerkood ah. Kalwaaq ayaa jiro. Kalwaaq markaan iyadana aynu isdul taagnay aanu eegaynay, kalwaaq waxa weye waa laba arrimood. Xooluhu kal ayay cabaan. Kal mar waxa weeyaan xilligan iyada ah ama goortan la joogo, ama raashin ha noqoto ama cabis ha noqoto ama cunis ha noqotee, doorkan waxaa u leh waaq baa u leh. Marka waa kalwaaq, waa kalkii waaq weeyaan. Marka hadda waaq baa u leh, qof kale oo wax dhaqdhaqaaqi karo ama isnuuxin karo ama wax cabi karo ma jirto weeyaan. Haddana mar kale haddana fasirku wuxuu sheegayaa inay tahay laabta jacaylka loo qabo waaq, inay tahay kal iyo laab baa la yidhahdaa. Kashaasi ayaa iyadana lagu micneeyey jacaylka xaddaafka ee markaas loo qabay waaq. Marka kalwaaq isaguna waa sidaas oo waxaa la baxo reerka la yidhaahdo Ab Idig oo ah Mobilayn, Ab Idig oo ah beesha Mobilayn. Lixda waaqlaa jira. Lixda waaqle waxay ka wada tirsan yihiin beelweynta Hadamo ayay lixda waaqle ka tirsan yihiin, iyagana dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaa jiro Magan Waaq iyo Miyir Waaq.
Magan Waaq waa magantii Waaq weeyaan. Magac martabeedkani waa magantii Waaq, waa Waaq magantiisii weeyaan oo ciddee magantan, waayo magan iyo martigashi baa jira. Marka waxaa magan loo yahay Waaq baa magan loo yahay. Marka reerkan Magan Waaq bay la baxeen oo Waaq bay magan u yihiinba. Waxaa kaloo jiro Miyir Waaq. Miyir Waaq waxa weeyaan miyir iyo maan ayaa la isticmaalaa. Miyirka iyo maanka Ilaahay kaa qaad, waa laisku habaaraa, ama qofkani ma miyirka iyo maanku laayahay. Marka miyirkani iyo maankani wuxuu u holinayaa oo u noolyahay oo u joogaa waa Waaq. Raalli ahaada. Intaa kadib waxaanu ku sii siqaynaa miyir Magan Waaq iyo Miyir Waaq. Marka waxaa la baxa beelaha Hiraab, Mudulood, Darandoole, Hilibi ayaa la baxa. Waxaa jiro reer beel kale oo la yidhaahdo ama magac martabeed kale oo la yidhaahdo Isxiijiswaaq. Isxiijiswaaq wuxuuba u xiiqsan yahay oo u dagaalamaya, u guhaatamaya Waaq dartii. Marka waa Isxiijiswaaq. Isxiijiswaaq marka waxaa la baxo reerka Fool Culus Wardheere ee Murursade ayaa la baxa. Waxaa jiro Siinwaaq oo ah iyadana markaan dadkan waxbaaraan weydiiyey ah halkii rukunkii ama halkii uu ka taagnaaba Waaq uu ka taagnaa. Siinwaaqna waxaa la baxo Tolmooge oo Ogaadeen ah. Waxaa jiro Samawaaq iyo Siwaaqroon. Samawaaq waxa weeyaan waa wanaaggii iyo qiimihii iyo samihii Waaq weeyaanba, halkaasuu ku dhan yahay samihiisii. Marka waa samihii Waaq weeyaan. Iyo Siwaaqroon oo iyadana la iigu sheegay inay tahay isla micno isku micno yihiin oo siwaaq uroon, yacni samihii sama uroonihii Waaq inay tahay ayaa iyadana micnaha halkaa ku qoran. Marka Samawaaq iyo Siinwaaq waxaa la baxa reeraha Xuseen Tala Reer ee Majeerteen. Ka soco. Magac martabeedka kale wuxuu leeyahay Tagaal Waaq. Tagaal, tig iyo tagaal baa jira. Tagaal Waaq waxa weeyaan guulaha marka la hooliyo, meel lasugu soo xooriyo oo meel yani lasugu keeno ayaa tagaal la yidhaahdaa. Marka Tagaal Waaq weeyaan waa raggii u dirirayay, u dhimanayay, u dagaalamayey Waaq weeyaan. Tagaal Waaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano Hiraab, reerka la yidhaahdo Maxamed Mudulood Hiraab. Aan ka soconno. Waxaa jiro Tiir Waaq iyo Warwaaq Jecle. Tiir Waaq waa rukunkii Waaq uu ku dhisnaa, waa rukumadii, waa tiirkii uu Waaq ku dhisnaaba, tiirarkii ugu adkaa mid ka mid ah waa Tiir Waaq iyo Warwaaq Jecle. Warwaaq Jeclena waxaasna la iigu micneeyey inay tahay qofka waxaa loo yaqaanaa qayladhaanta. Qayladhaan markay wax baxaan dagaalka waa qaylo ayaa dhaan loo tegi jiray. Markay col uu soo galo reerka ama wax dhacaan ama dhib dhaco, qaylo dhaan ayaa jiri jiray oo ah war noo qaylo dhaan taga. Marka qaylo dhaantaasi ayaa micnaha waxaa liigu micneeyey warwaaq inay tahay qaylo dhaan, marka oo kor loo qaylayo oo or iyo laisku darayo iyo qaylo laisku darayo. Marka iyaduna waa sidaas, Tiirwaaq iyo Warwaaq Jecle labaduna waxa weeyaan waa Raadamiir oo Mareexaan ah. Ka soco. Waaq Barre ama Waaq Barow. Waaq Barre iyadana markaan weydiiyey waxaa lagu yidhi waa macallinka laga aflaxo, wax laga dheegto, laga loox jiito ee Waaq. Marka isla micno un weeya Waaq Barre iyo Waaq Barow. Waa dadku waxaa la yidhaha ama bar ama baro, ama macallin baa tahay ama arday baa tahay. Marka dadka ama wax bar ama wax baro. Marka kan waxa weeyaan magac martabeedkan Waaq Bare ama Waaq Barow waa kii wax barayey Waaq ka socday ee dadka wax barayay weeyaan. Waxaa la baxa beesha Dabare. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan kusii siqaynaa ee aan ugu magac darnay Arliya Maanta. Aynu kaga hadlaynay laba xubnood oo mid ah dhabargaraac oo ah caadooyinkii suulay ee bulshada Soomaaliyeed ee waaga hore lahaan jirtay, iyo qaybtan dambe oo ah magac martabeedka ku sidkan ama lagu laray magacda Soomaaliyeed. Waxaan markaa kusii siqaynaa magac martabeedka la yihahdo Waaqbiyow. Waaqbiyow waaba la cuskadaaba, abkoy Waaqbiyow waa la cuskadaa. Waaqbiyow waxaa la baxa beesha Garwaale iyo beesha Shiidle. Waaq biyow weeyaanba, waxa weeyaan waa waaqii yacni noloshiisii oo dhan halkii ay ku dhammayd weeyaan iyadana. Marka Waaqbiyow waa la dee dadkan iminka aan ka hadlaya beelaheennan ee Garwaale iyo Shiidle ee Shabeellada iyo Hiiraan iyo dhulkaa degan, dee dhulkaa waaba la cuskadaaba.
Waxaa jira Waaqdoore, magac martabeed la yidhahdo Waaq Doore. Waaq Dooraa u qoran, laakiin waa Waaq Door. Waxa weeyaan waa kii la doortay, wax la doortay kii ugu sarreeyey, wuu dooran yahay weeyaan kan. Warka Waaq baa doortayba, waa nin dooran. Marka nin dooran ka daba hadal ma laha, buug yacni dambe iyo meel dambe laga eegayo ma jirto. Marka waxa weeye ninkani wuu dooran yahay, waa Waaq Doore. Waaq Doore waxaa la baxa lixda caleemo geladi iyo beelaha Hadamo iyo Eelay. Aan ku celiyo: lixda caleemo geladi beelaha la yidhaahdo iyo beelaha kale ee kale ah Hadamo iyo Eelay, ee ah beelweynaha ama beelaha Digil iyo Mirifle ee camira dee dhulka aad garanaysaan. Waxaa kaloo a jiro Waaqjire. Waaqjire ninkani wuxuu isu u hiloobay oo isu dhiibay oo uu la nool yahay oo uu la meel yahay oo la maqaam yahay Waaq. Waa Waaqjire, halkiisaasuu joogaa. Waa kamaag dheeraado, tintii baa ku baxday, garkii baa ku baxay, halab buu yeeshay, wax ma cuno, halkaasuu ku nool yahay. Marka waa Waaqjire. Waaqjire marka waxaa la baxo beesha Sacad Cawareer Madarkicis, reerka Sacad ee reerka Cawareere aan idhaahdo ee Sacad ee Madarkicis baa la baxa. Waxaa jiro Waaqmadi. Waaqmadi ninkani, Waaqmadi magac martabeedkani, isagoo oo dhanba wuxuu madi u yahay oo uu ku madisan yahayba waa Waaq. Marka waa madiba, intii kale dhan buuba ka soo sokeeyaaba. Ninkan waa nin madi ah, Waaqmadi. Marka waxaa la baxo beesha Daldoori ee Dabare. Gebagabadii barnaamijkeenna ayaan ku shishaqaynaa. Waxaa jiro magac martabeed kale ee la yihahdaa Waaqla. Kani waaba lasoo gunaanadayba, waa Waaqla. Waxa weeyaan hadda ka horna waan ka hadalnay meeshani. Waaqla waa meesha Caabudlo la yidhaahdo ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ku taal. Waaqla marka haddaad maqashay, Allah naxariistay heestii Cumar Dhuule Cali, "Wahee waaqlaanu baxayo cidlaan heehaawaya, wahee waaqlaanu baxayo cidlaan heehaawaya." Ilahay u naxariisto Cumar Dhuule Cali, abwaankii Soomaaliyeed. Waaqle waa markii la qaaday Waaq, meesha laga qaaday dadkii ku haray ee laga dulguuray ee Waaq lagaga dulqaaday ee halkaa ku noolaa ayaa Waaqla la yidhahda. Marka waahee waaqlaan u baxay, waa meel aan Waaq joogin baan tegay weeyaan, waa meel aan nololi iyo naruura ka jirin. Waaqla marka waxaa la baxo reerka Walaal Mooge Yibidhaan Shiidle iyo beesha Ajuuraan. Labadaa beelood baa la kala baxa. Walaal Mooge Yibidhaan oo Shiidle ah iyo beesha Ajuuraan ayaa Waaqla la baxa iyagana. Waxaa jira Waaqmaade. Waaqmaade, erey bixinta Waaqmaade weli waa ku dabi jiraa, ma helin. Waaqmaade waxaa la baxo Daltoori oo Dabara ah, beesha Dabaraa la baxda. Waxaa jiro Waaq Eew. Waaq Eew ayaa jiro. Eew kelmadda afka mayga ayaa ku laran. Marka eew waa weyneyn, waa wax la weyneynayo, yacni aabbaha iyo hooyada iyo shayga la qiimeynayo marka la isticmaalayo ayaa eew inta badan la raaciyaa. Marka waa weyneyn. Iyadana waxaa la baxa Waaq Eew, beesha isla beesha Dabare. Waxaa jiro Waaq Mahadle. Kan wuwa mahdiyeyba, Waaq buu mahdiyey, waa Waaq Mahadle. Marka mahadii Waaq baa halkaa ku dhan. Iyadana waxaa la baxaa Waaq Mahadle reerkii leeda Jidle Dacalwastir Cadde iyo reer Xasan oo Mareexaana. Labadaa beelood baa la kala baxa Waaq, yacni Waaq Mahadle. Reerka Dacalwastiir oo Jidle ah iyo reerka reer Xasan ee Mareexaan ayaa la baxa. Waxaa jiro Waaq Mahadshe. Kii hore wuxuu ahaa Waaq Mahadle, Waaq Mahadle, kanna waa Waaq Mahadshe. Wax walba uu haysto wuxuu ugu mahadinayaa oo uu mahaddeeda uu siinayaa waa Waaq. Waxaa kaloo jira Waaq Nuurqabe. Marka labada eray, Waaq Mahadshe iyo Waaq Nuurqabe, labadooda waa isku micno. Waxaa la baxo Walaal Jabuur oo meesha Majeerteen ah. Waxaa kaloo jiro magac martabeed odhanaya Waaqroone. Kii hore waxaan soo marnay Waaq Door oo kii la doortay ah, kanna waa Waaqroone. Waa ka roon maba jiroba, wax ka roon ma jiro. Marka wuu nasab sheeganayaa, yani waad garanaysaa waxaas waxa wax walba waxaana ka roon marka la leeyahay waa martabada halka ugu sarreyso. Waaqroone. Waaqroone waxaa la baxo Muuse Cali oo ah beesha Tanade. Waxaa jiro Waaqsheen. Waaqsheen Erey bixintaas iyadana weli maan helin, insha Allah waana soo heli doonaa. Waaqsheen waxaa la baxo labada beelood Ajuuraan iyo Tunni ayaa la baxa iyagana Waaqsheen. Waxaa jiro warwaaq. Warwaaq af Soomaaligu waa war, war yaa. Afku marka laga hadlay waa tix iyo tiraab. Ereygan wuxuu ku dhan yahay waa waryaa, waa war suge iyo war side. War yaa, war aan yaa la odhan lama hubsan. Ereyga dadka Soomaalidu waa war ku nool. Waxay lahayn idaacadaha ugu caansan caalamka ayaa Soomaaliya ka jiri jiray, mar kalean ka hadli doonaa. Marka warwaaq waxa weeyaan waa war wargaleen qofka la yihahdo, war la tafatiray oo turxaan la turxaan bixiyey oo lasoo hagaajiyey oo lasoo hufay weeyaan. Marka warwaaq waa warkii waaq ka imanayay weeyaan, wax ka daba hadlaya ma jiraan. Warwaaq waxaa la baxo reerka loo yaqaano waxa weeyaan Habar Aji Cayr Madara Kicis iyo reerka Murursade, labadaasa la baxo. Reerka Cayr iyo Murursade ayaa la baxa warwaaq. Waxaa jiro warqaawsame. Warqaawsame waxa weeyaan iyadana markaan tixraaciisa eegay, war qaaw same waa jabaq. Wuxuu la micno yahay ninkii hobolka ahaaye codka wanaagsanaaye baalcadka ahaaye jabaqdiisu cirkaa gaaraysa ee yani heesayey ee maaweelinayey, yani raggaa dee qamaamuurta meesha fadhiyo ayuu la micno yahay war qaaw same. Iyagana waxaa la baxo beesha Majeerteen. Xiiji waaq baa jira. Marka xiiji waaq, xiiji waaq waxa weeyaan waa xididka lagu aroora ee waaq ayaa xiiji waaq iyaduna ay sheegaysaa erey bixintu. Waxaa la baxo Suul Harti Abgaal reerka la yidhahdo. Waxaa ugu dambeyn markaa inta kale dib baan udhiganana aan kusoo gunaanadayaa Yuusuf Waaq oo ah reerka loo yaqaan reer Xasan Mareexaan. Intaa kadib barnaamijkeenni oo gebagaba ah Arliya maanta aynu kaga hadlayna labadaa qodob. Qodobka dambe ee aynu kaga hadlayna magac martabeedka wuxuu inoo ifinayaa bulshada Soomaaliyeed ee jirtay Islaamka ka hor qaabkay isugu hilbadirirayeen, ay wax u wada lahaayeen, wax u wadaagayeen. Magacda martabeedkani dadkan wadaaga ama dadka magac martabeedkan uu ku sidkan yahay, saa horey u sheegnay, waxay wadaageen talo iyo arrin iyo difaac iyo kaalin iyo deegaan iyo ood, intaba way wadaageen. Mar dambe ayay dadku kala baxeen oo la kala saafay. Kolkaa waa inaynu fahanno, haddaad doonayso inaad taariikhdaada ogaato, adiga iska bilow, qofka aad tahay ka bilow, dadka xuuraami xaaladda aad ku sugan tahay, wax badan ayaa kuu ifayo. Gabagabadii barnaamijkeenna oo aad kala socoteen Iro TV, ciddii uu dhaafay waxay dib oga maleecsan karaysaa ama dib oga dheehan kartaa Iro TV YouTube ayaad ka heli karaysaan. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan irotv@gmail.com. Ciddii aad haysaan ee magac martabeedkaa leh, ciddii haysa magacda kale ee qiimaha beelaheena qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee magac martabeedkaasi waaq uu ku laran yahay, fadlan waxaad nagu soo hagaajin kartaan emailka ah irotv@gmail.com ama abkede@hotmail.com ama qaybta hoose ee YouTube-ka Iro TV ayaad noogu soo diri karaysaan. Ugu dambeyn, annagoo reer Iro TV waxaan idin leenahay, ha noqonin sumal iska naaxay, ha noqon sumal. Sumal waxaa la yihahdaa neefka loo diyaarinayo in la qalo ama la iibgeeyo ayaa sumal la yidhahdaa. Isku day marka inaad maskaxdaada iyo maankaaga la kaashato erey bixinta aad Ilaahay ku siiyey iyo daraasadayn. Waxaan kaloo dadka ku boorinaynaa inay bartaan dhaqanka wax akhrinta. Dadka Soomaaliya waxaan ku boorinaynaa inay bartaan dhaqanka wax akhriska, inay wax akhriyaan oo wax fahmaan. Adduunyadu markaad wax akhrido ayaad wax fahmaysaa. Gunaanadkii barnaamijkeenna, waxaad isweydiisaa su-aalahan soo socda. Kow, dadka Soomaaliyeed ee degan Tojoro, gacanka Tojoro ilaa magaalada Kalifi ama Kalifow ee Kenya, dhulka intaa leeg sidee ku holliyeen ee u deganaayeen? Naftaada weydii. Waxaa kalood isweydiisaa badda 3333-ka kilomitir ah ee bulshada Soomaaliyeed Ilaahay u siiyey, milgaha u siiyey, sidee ku horjoogeen Saan Cadaale iyo Saan Madoobe intaas oo qarni, baddaasoo u furneed adduunka oo dhan, sidee lagu horjoogay? Waxaa kaloo naftaada weydiisaa dadka Soomaaliyeed ee intaas oo qarni yaallay dhulkaasi maxay oola falgeli waayeen oo ugu milmi waayeen qoomiyadaha awoodda leh ee Afrika ku nool? Saddexdaas su-aalood naftaada weydii. Waxaa kuu soo baxaysa wax badan oo kaa daahsoon. Waxaa kuu soo baxayso Taariikh badan oo kaa aadan ogeyn waxaa kuu soo baxayso, marin habaabin iyo waxa loo yaqaana isri walaac badan oo kugu dhacay iyo caada suul badan oo kugu dhacay ayaa kuu soo baxayso. Intaa ayaanu kusoo gunaanadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkeenii Iro TV oo aynu kaga hadlaynay laba qodob oo kala ah caada suul ama caadadii guurcaadeedka ahayd ee la oran jiray dhabargaraac, oo ahayd imtixaan ay marto gabadha Soomaaliyeed habeenka dadabgalka, iyo qaybta labaad oo ah magac martabeed lagu sidkay Waaq oo ay bulshada qiimaha badan ee beelaha Soomaaliyeed ay ilaa maalinka maanta isticmaalaan. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigay anigoo ah Suxufi Abrone. Qaybta dambe ee barnaamijka ee ku sidkan magacda Waaq waxaan referencekeeda iska leh ama soo diyaariyey Professor Cabdulqaadir Salaad Dhowre oo ah aqoon-yaha Soomaaliyeed oo u istaagay inuu baaro, dagalbaare iyo dalyaqaan Soomaaliyeed weeyaan Professor Dhowre. Isagaana marka hibadaa iskale, isagaana isku soo dabiriday. Anigu waan idiin soo tabinayey. Inaan ogaanana waa muhiim. Taariikhdeennana waxay ku jirtaa innaga ayay taariikhdeenna nagu jirtaa, oo ama baahnin inaan cid kale u yeerano. Intaa ayaan idinkaga tegay anigoo Suxufi Abrona ah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.